Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka madaxdiisa iyo caawana. Winnie Mandela oo ahayd halgamaa ka soo horjeeda midabta koorka Koonfur Afrika ayaa maanta geeriyooday iyadoo da'deedu ay ahayd 81 jir. Waxay ahayd xaaskii hore ee Nelson Mandela. Magaalada Muqdisho saddex qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen markii goob dhisma uu ka socday ay duntay. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya oo maanta shaqada la wareegay, ayaa Eritrea ugu baaqay wadahadal. Waxaa goor dhowey dalka Koonfur Afrika lagaga dhawaaqay geerida Winnie Mandela oo ahayd halgamaa ka soo horjeeday nidaamkii midabta koorka Koonfur Afrika. Winnie waxaa kaloo ay ahayd xaaskii hogaamiyihii ugu horreeyey ee madow ah ee madaxweyne ka noqda Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii dambe waxaa sumcaddeeda waxyeelay dhacdooyin xagga siyaasadda iyo sharciga ah. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa inoo haya taarikh nololeedkii Winnie Mandela.
Winnie Mandela waxa ay jirtay dhowr iyo 20 markii ninkeeda la xiray. Waxay calaamad u noqotay halgankii xorriyadda ee ninkeeda iyo xornimo udurirkii dadkeeda.
Aniga iyo dadkayguba ma lumin doono rajada. Weliba waxaan filaynaa in dadaalku uu hore u sii socon doono.
Dhinaceeda, kacdoonkii Soweto ee 1976dii ayaa keenay 8 sano oo ciqaab ah Brandfort, gobolka Free State oo u ah Serbiyada Koonfur Afrika. Markii Winnie Mandela ay ku laabatay Soweto, tuulooyinka ayaa kacay. Dhallinyaradii madowga ahayd ayaa bilaabay inay dilaan kuwa dowladda u shaqeeya, iyagoo taayeero holcaya qoorta u geliyey. Miss Mandela waxay u muuqatay inay raalli ka ahayd. Sumcaddeedii waxaa sii xumeeyey kuwii ilaalinaya ee loo yaqaanay naadiga kubadda cagta Mandela oo argagax ku riday bulshada. Waxaa lagu eedeeyey inay yaraystay dhowr dil oo uu ku jiray 14 jir Stompie Moeketsi oo u ololeeya bulshada. Waxay beenisay in wax khalada ay samaysay, laakiin hogaamiyaasha dadka madow ayaa ku eedeeyey in qaranka ay khiyaantay. Waa ay degtay arrintu markii 11kii Febraayo 1990kii, iyadoo ku wehelisa ninkeeda, tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday isagoo xor ah 27 sano oo xabsi uu ku jiray. Laakiin maxkamad ayaa la keenay iyada oo loo haysto afduub iyo weerarkii Stompie. Si aan la ogeyn, markhaatiyaashii muhiimka ahaa ayaa la dilay, caddayntii ayaana luntay. Winnie Mandela waxaa lagu helay dembiye yaryar, waxaana lagu xukumay 6 sano, iyadoo si aan la filayn loogu soo gaabiyey ganaax 3000 ah oo racfaan sita. Mar dambe darawalkeedii ayaa ka hor qirtay guddiga xaqiiqa raadinta iyo dib u heshiisiinta in uu been sheegayay si iyada uu difaaco. Markaa kadib Winnie waa ay isfureen Nelson Mandela, waxayna ku soo laabatay siyaasadda iyada oo loo doortay madaxweynaha naadiga haweenka ee ANC. Kadib waxay kursi ka heshay baarlamaanka Koonfur Afrika doorashadii ugu horreysay ee xora 1994tii. Ninkeedii hore ayaa u magacaabay wasiir ku-xigeenka fanka, isagoo aqoonsaday qiimaheeda dowladda cusub. Laakiin markiiba booliiska ayaa galay gurigeeda iyaga oo baadi goobaya dukumiinti la xidhiira heshiisyo musuqmaasuq ah oo iyadu ay qabanqaabisay. Waxaa lagu eedeeyey in si khaldan ay u isticmaashay lacagta naadiga haweenka ANC. Winnie Madikizela Mandela sida lagu yaqaana waxay ahayd qof soo taagan, xitaa iyadoo caddayn guddigu ay soo hordhigeen.
Ma ciyaarayo. Uma dulqaadanayo inaad sidaas iila hadasho. Kaama yeelayo.
Haweenaydii dumar badan ay ugu yeereen Winnie waxay sidoo kale isu taqaanay codka dadka dulman, kuwa saboolka ah ee Koonfur Afrika ee ku wareeray heerka hoose ee nolosha dhibka ah kadib dhammaadkii maamulkii caddaankii laga tirada badnaa. Sidoo kale markii 2008dii ay dadkaasi caradooda u soo saareen xaafadaha ajaaniibta intii ay socdeen weerarro ba'an oo ajnabi nacayb ah, Winnie Mandela waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee ANC ee ka hadlay.
Waxaan halkan anigoo ku hadlaya codka ANC iyo qof walba oo ay khusayso ee Koonfur Afrika leedahay, waan ka xunnahay, aad ayaan uga xunnahay waxa dhacaya. Annagaa ka mas'uul ah.
Muddo kadib, Winnie waxay u muuqatay qof dib uga istaagay xulafadeedii siyaasadda. Halkan waxaa lagu arkayaa iyadoo taageeraysa siyaasiga muranka dhaliya Julius Malema, taasoo niyadjab ku ahayd qaar ka tirsan xisbigeeda. Marka la fiiriyo shakhsiyaddeeda, Winnie xiriirkii ay la lahayd saygeedii hore Nelson Mandela wuxuu ahaa mid aan la loodin karin. Sawirradan waxay ahaayeen sanad guradiisii 94aad ee dhalashadiisa oo Winnie ay dhanka taagan tahay iyo xaaskiisii Grace Machel. Winnie Mandela damaceedii siyaasadeed waxaa suurtagal ah inuusan shaqayn, balse waxa ay muujisay inay ahayd haweenay awood leh. Sumcaddeedii hore waxaa dhaawacay oo hoos u dhigay fadeexooyin badan, inkastoo dad badan ay ku xasuusan doonaan inay ahayd hooyadii qaranka.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Magaalada Muqdisho dhismo qabyo ahaa oo shaqo ka socotay ayaa ku duldumay shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay, sida ay BBC da u sheegeen kooxaha gargaarka iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaa ku dhintay goobta dhismuhu ka socday saddex qof oo ka mid ahaa dadkii halkaasi ka shaqaynayey, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa goobtaasi booqday oo warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Dhismahan waa dabaqa hoose oo dhulka hoostiisa in la geliyo ee la rabay, balse shubkii la dhisay ayaa ku soo dumay qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay halkan. Waxaa loo aanaynayaa carrada oo jilicsanayd iyo roob ka da'ay Muqdisho markii dhismahan uu socday. Waxaa halkan la doonayaa in laga dhiso guri dheer ama fooq dheer la doonaya in laga dhiso. Markii ay wax dhaceen waxaa soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah. Qaarkood ayaan weydiinay wixii ay la kulmeen.
Derbi shuba oo la dhisayey oo meel goda laga qodaya ayaa kusoo dumay dadka shaqaalaha ahay. Meeshaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Annaga haddaa Aamin Ambalaas nahana, waxaan sameynay gurmad caafimaad oo dadkii dhaawaca iyo dhimashada waxaan kala qaadnay isbitaalaadka magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa iyana yimid oo halkan gurmadka qayb ka geystay.
Halka aan ku sugannahay waa Shaleemo Equatore lambar 4. Waxaa ka socday dhismo bareefad ah, waxaana soo gaartay inay dhismihii uu soo dumay, dad shaqaalahana ay waxyeelo ka soo gaartay. Gurmad deg degaan ugu imaanay, waxaan la kulannay saddex qof oo dhimasho ah iyo laba qof oo dhaawaca. Shaqo fiican oo gurmad oo iskaashiya dhacay oo gobolka Banaadir iyo booliiska ah.
In dhismayaal waaweyn ama dhismayaal socda ay dumaan Muqdisho kuma badna. Waxay noqonaysaa xaalad naadir ah oo inta badan aanan ka dhicin magaalada Muqdisho, balse qaabkan cusub oo dhismayaasha Muqdisho ee cusuba la dhisayo loo bilaabayo oo dhanka hoose laga soo bilaabayo ayaaba gebi ahaan ah mid ku cusub dhismayaasha magaalada Muqdisho. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Baarlamaanka Etoobiya ayaa maanta dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Abi Axmed. Mister Abi ayaa dhowaan loo doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya Etoobiya iyo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ahayd buuri inay ka hortagto dadkii ku dhintay rabshadihii dalkaasi ka dhacayay 3dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo intaana raaciyey in horumar la-aanta xagga dimuqraadiyaddahi ay sabab u ahayd dhibaatada.
ዴሞክራሲ ያለ ነጻነት አይታሰብም። ነጻነት
Dimuqraadiyad xorriyad la'aan ah suuragal ma ahan. Xorriyadduna ma ahan mid ay dowladda deeq ahaan u siiso shacabkeeda, balse waa mid qof kasta oo bini'aadam ah uu xaq u leeyahay inuu helo. Xorriyaddaasi waxaa si cad u qeexaya dastuurka, laguna caddeeyey xorriyatul qowlka iyo dhammaan xuquuqaha dimuqraadiyadeed ee muwaadinku leeyahay. Waxaan taas ku helaynaa dastuurka oo si buuxda aan u meel marino.
Sidoo kale maruu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu arrimaha gobolka Geeska Afrika, waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dalkiisa iyo Eritrea u dhexeeya oo ugu baaqay wadahadal.
ከኤርትራ መንግስት ጋር ለዓመታት ሰፍኖ የቆየው አለመግባባት
Waxaan dhab ahaantii doonaynaa in sannadaha isfahan la'aanta ee Eritreya lasoo afjaro. Qayb ayaan dhankeena ka qaadanaynaa. Waxaan muujinaynaa inaan diyaar u nahay xallinta khilaafka iyadoo loo marayo wadahadal ay ku jirto danta labada shacab ee wadaaga dhiigga iyo dhaqanka. Waxaan dowladda Eritreya ugu baaqayaa in tallaabo noocaas ah ay qaado.
Haddaba dowladda Eritrea ayaa hadalka ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya ku tilmaantay mid aan waxba soo kordhinin. Qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu yidhi kama duwanaa wixii ay hore u sheegay kii isaga ka horreeyey. Kubaddu waxay muddo dheer tiilay garoonka Etoobiya, muran ma jirin tan iyo markii uu dhammaaday khilaafka 16 sano ka hor. Etoobiya waa inay dhowrto waajibaadkeeda iyo heshiiska, islamarkaana xushmayso madax bannaanida iyo sharaf dhuleedka Eritrea, iyadoo ka baxaysa dhulka ay haysato oo ay ku jirto Badme. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weeraro Boko Haram ay ku soo qaadeen waqooyi bari ee Nigeria, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Milatariga ayaa sheegay 7 qof oo miidaamo ahi inay weerareen laba tuulo, iyadoo dab la hubaysanana ay weerareen xero milatariga leeyahay. Maleeshiyaadka ayaa guluf ku soo kiciyey Maiduguri, laakiin dib ayaa loo waabiyey. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa ku sheegay war-saxaafadeed maanta soo baxay in ciidamada AMISOM ay iska caabiyeen weeraradii isku marka ahaa ee saldhigyadooda Buulamareer, Qoryooley iyo Golweyn ay Al-Shabaab ku soo qaadeen shalay. Waxaana intaa raaciyey in ugu yaraan 30 Al-Shabaaba la dilay. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay dileen 59 ka tirsan AMISOM. Lama hayo ilo madax bannaan oo suga warkani. In ka badan 16,000 oo soogoleetiga Afrikaanka ah ee iminka Israa'iil ku nool ayaa dalal kale la dejin doonaa oo ay ka mid yihiin Canada, Germany iyo Italy. Sidaana waxaa sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo intaa raaciyey in dowladdiisu ay heshiis la gashay hay-adda qaxoontiga dunida ee UNHCR. Israa'iil ayaa hore ugu goodisay in muhaajiriintu laba kala doortaan: in xabsi la dhigo oo dalka xoog lagaga saaro ama ay iskood dalka Israa'iil uga baxaan. Dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee ay Shiinuhu hawada sare u diraan ayaa burburay, dhulka ayuu ku soo dhacay. 2 sanodii ugu dambeysay waxa uu soo gaadhay iminka hawada ka sarreysa. Labadii sano ugu dambeysay aan idhaahday ayuu hawada ku jiray, iminkana waxa uu soo gaadhay dhulka badda ka sarreysa koonfurta Basifiga. Waxaana la aaminsan yahay qaybta ugu weyn dayax gacmeedku inay burburtay markii ay soo galaysay hawada. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Kaasi waa wacdarihii rajada ee Shiinaha oo sii laba qarxaya. Aas-aasidda saldhigga cirbixiyeennada dalka Shiinaha ayaa lagu hami weynaa in ay noqoto xarun ay ka diri doonaan dayax gacmeedyo fara badan, laakiin ilaa iyo kolkaasi gaadiidkan hawada ee uu culayskiisu yahay 8000 oo kilogaram ayaa joojiyey shaqadiisii, kadibna dhulka dib ugu soo dhacay. Hadallo badan ayaa ka taagnaa goobta uu ku soo dhici doono, waxaana la qiyaasayay meelo ay ka mid yihiin Afrika, Bariga Dhexe iyo bartamaha qaaradda Eshiya. Ugu dambayntiisa badda Basifika ayuu ku soo dhacay, waxaana la sheegay in intiisii badnayd ay ku soo burburtay hawada dhexdeeda. Tani waa ay ka fog tahay yididiiladii laga lahaa goortii la aas-aasay oo ay laba koox oo cirbixiyeenno ahi ay hore u soo booqdeen. Shiinaha ayaa sheegtay in arrinkani ay u xallisay si waafaqsan heshiisyada caalamiga ahi, waxayse tani dhabarjab ku noqotay sumcadda barnaamijkoodii cirbixinta hawada sare.
Caawiyo wararka ciyaarahan haddaan ku bilaabo xagga kubadda cagta, dhammaadkii toddobaadkan umuu xumeyn Tottenham. Tottenham waxay ku guulaysteen Stamford Bridge stadionka la yidhahdo 28 sannadood markii ugu horreysay. Waxay ku garaaceen Chelsea oo garoonkeedii ku ciyaaraysa weliba 3-1 ayaa Chelsea lagu jiiday. Kaalinta afraad ayaa Tottenham ka galeen iminka horyaalka Ingiriiska. Xagga feedhkana waxaa bilaabmay wadahadal la rabo in ciyaarta feedhka ee ugu weyneyd sanadahan la qabto. Anthony Joshua ayaa iminka haysta saddex sun oo ka mid ah afarta sun ee waaweyn ee feedhka. Ka afraad si uu u haleelo waa inuu ka badiyo Deontay Wilder oo Maraykana. Waxa uu Sabtidii ka badiyey Joseph Parker oo New Zealand u dhashay. Inta aananu hawada ku kala teginna, bal xagga qoobka ciyaarka iyo Gangnam Style oo robotkani isku laba rogayo. Ciyaartuun maahae, robotkani 23 luuqadood ayuu ku hadlaa, waxaana la rabaa inuu carruurta waxbaro. Magaciisu waa Elias, wuxuu ku jiraa Finland. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyey waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bbcsomali.com. Sidaas iyo nabadgelyo.